Maqal arag wanaagsan mar kale saaxiibadaynala socda oo halkani waa telefishinka RTN. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, waxaadna daawanaysaan barnaamijka Hargalka Maanta. Waddanka ku yaala qaaradan Africa ee ka mid ah dalalka ugu dadkiisa ugu tirada badan yihiin qaaradan, Nigeria, waxaa ka taagan dhibaatooyin ay waajahaan caruurta ku nool gudaha dalkaasi. Waxaana Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegtay Nigeria inay safka hore uga jirto wadamada caruurta yaryar la guursado dalkaasi. Haddaba waxaa ka bilowday olole ay sameynayaan caruur yaryar oo aan weli qaangaarin, waxayna ugu magac dareen howlgalkaasi "Dembigaasi Adiga Ma Lihid". Waa sheeko ay ku doonayaan in guud ahaanba Nigeria meesha looga saaray in guurka caruurta lasoo celceliyo. Sida ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegtay, Nigeria ayaa ku jirta nambarka 21aad dalalka ugu badan caalamka ee caruurta laga guursado, sida lagu xusay warbixin dheer oo looga hadlayay caruurta yaryar ee caalamka ee guurka lala wadaago. Hase yeeshee dowladda Nigeria ayaa waxaa soo baxay saddex dhallinyaro ah oo micno, magac iyo miisaanba ku yeeshay olole ay ugu magac dareen "Adigu Ma Lihid Qaladkaasi", oo ay kula hadlayaan caruurta oo ay kaga digayaan guurkan, bulshooyinkana ay kaga wacyigelinayaan in la guursado caruurta yaryar. Saddexdaasi dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Suusan iyo sidoo kale Kudiraad iyo nin kale oo dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Timitayo ayaa waxay go'aansadeen in aragtida guud ee dadkooda ay ku aadan in caruurta yaryar la guursado, haddii ay noqon lahaayeen hablo xilli hore rag waaweyn loo guuriyo iyo wiilal iyagoo yaryar oo waxbarashada ku jira lagu daro dumar, ay uga soo horjeedaan. Arrimahani waxaa si weyn uga dooday baarlamanka dalkaasi iyo golaha sanadka oo iyagu sheegay in Nigeria loo baahan yahay in dowladdu ay la timaado isbeddel wax looga qabanayo guud ahaanba arrintaasi. Dhallinyaradan ayaa iminka taageero xoog la ka helaya gudaha dalkaasi marka loo yimaado caruurta iyo dhallinyarada, oo si weyn aragtida saddexdaani caruurta ah ee qaangaarin ay soo bandhigeen, waxaanay ku sifoobeen dad ha lagu tiriyo dadka ugu micnaha badan gudaha waddankaasi. Halkudhigga ay sameeyeen oo macnihiisu yahay "Dembigaasi qeyb kama ahid" ayaa waxaa dowladda Nigeria iminka ay doonaysaa in xaquuqda caruurta si weyn dhalintaasi ay ugu ololeeyaan, islamarkaana dalka si guud wax looga bedelo. Laakiin xubno ka tirsan senatarada ayaa waxay sheegayaan in dowladdu ay qaato tallaabo dadku ay wada arki karaan oo meesha looga saaraya guurka caruurta.